Teeda kale, masaajidka aan ka hadlaysid, banaanka imow, dhallinyaradan raadi, dadka u sheeg masaajidkan cibaado loogu talgalay, siyaasad looguma talgelin. Madaxweyne, masaajid siyaasad hor socay marsiis iska dhaaf. Wasiirka waxbarashada, 400 oo dhalinyaro oo meel mataqa ku qalin jebisay ee hortooda ku dhashay dalka shiid ma ahan, waa qalad. Dhalinyaradaas hadda 400 soo baxday intee aadayaan? Intee aadayan? Hal isweydiiyo su'aal waaye. Dalkan waa la og yahay wax yaalo, indhaha isna astirna ma ahan. Madaxweyne, qofkaa aragta dunnaado inaa Shabaab waay amba inaa hebel waay dhahdid, madaxweynow, ma suurtagal ma ahan. Nin jaamacad oo PhD soo bartay, master degree wato oo bachelor wato oo maanta jaamacadaha la ogyahay Xamar ama dibid ha ahaadaan ka soo baxayan, waa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo mataqaanaa dalkay wax soo barteen, dibid ma u soo baran. Haddii dalkooda la dhaho nin maanta jaamacad soo baxay dhagax qaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dalkan dhaqaale xumo kama jirto uu dhahay. Waa wada ogtihiin dalkan dhaqaale xumaa ka jirto, indhaha la samateer karo, waa la wada og yahay. Madaxweynaha maanta inuu dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed nimankii arxayaasha inuu ku daro, horta aad uga xumahay, ayadoo dhibaatay jirto dhalinyarada Soomaaliyeed oo meel bay joogaan oo meel walba mataqaana ku dhimanayaan. Qarax hadduu magaalo ka dhaca, wax dhimanaya oodi maahan, waa dhalinyaro, gabar Soomaaliyeed aan wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah aa ku dhimanayo. Hadda maanta intoo loogu sii daro la dhaho Shabaab waay, tuugo waay, madaxweynuhu nama qabato. Garabkaaga darad markaa doorasho galaysa waxay ahaayeen waa dhalinyaro, kaabinka wax kuu sameynaya waa dhalinyaro, wax maanta kula shaqeynayo oo ku agjooga waa dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxweyne, inaad dhahdid waa Shabaab, waa tuugo, wax ay kala ogeyna ma lahan dhahdid, dalka dhaqaal xumaa ka jirto, waa la wada ogyahay, dhaqaale xumo kama jirto dhahdid. Madaxweyne, ninka guri dhisanaya dabaq dheeraa dhahday, nin jaamacad oo PhD soo bartay, master degree wato oo bachelor wato oo maanta jaamacadaha la ogyahay Xamar ama dibid ha ahaadaan ka soo baxayan, waa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo mataqaanaa dalkay wax soo barteen, dibid ma u soo baran. Haddii dalkooda la dhaho nin maanta jaamacad soo baxay dhagax qaad, dalkan waa la og yahay wax yaalo, indhaha isna astirna ma ahan. Madaxweyne, qofkaa aragta dunnaado inaa Shabaab waay amba inaa hebel waay dhahdid, madaxweynow, ma suurtagal ma ahan. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa dalkan wasaaradda ka jirto inaad si fiican u hadashid, inaa oo mataqa dhalinyarada la hadashid, raaligelin ka bixisid. Teeda kale, masaajidka aan ka hadlaysid, banaanka imow, dhalinyaradan raadi, dadka u sheeg masaajidkan cibaado loogu talgalay, siyaasad looguma talgelin. Madaxweyne, masaajid siyaasad hor socay marsiis iska dhaaf. Guryaha dhisanaayo, dadka dhisanaayo, dadka aad xukuumadda u dhiibto oo tabar taag daran waa oo agtaada ku dhow, meesha xukuumadda kuma joogtee. Madaxweynehow, dadka bulshada Soomaaliyeed dadka dhexgeli karo oo u sheekey karo, maxaa qabtay dhihi karto, xukuumadaha u dhiibo, wasiire ka dhigo. Meesha wasiir kuma joogaan, wasiir kuma joogaan. Madaxweynehow, wasiire keenso oo dalkan kaaga shaqeeyaan. Midda labaad, wasiirka waxbarashada, 400 oo dhalinyaro oo meel mataqa ku qalin jebisay ee hortooda ku dhashay dalka shiid ma ahan, waa qalad. Dhalinyaradaas hadda 400 soo baxday intee aadayaan? Intee aadayan? Hal isweydiiyo su'aal waaye. Dhalinyaradaas niidoo ka dilay, dalkan shiidaa ka jiro. Wasiirka waxbarashada waa la ogyahay meesha awal scholarship waa la heli jiray, dowladdaas soo timaad il hal scholarship la diray maa jiro, ma jiro. Wixii dhan waa soo xiray, suuqii waa soo xiray. Wasiirow, dadka yeela dhibaataynin, ummaddan yeela dhihin Shabaab waaye. Madaxweynaha ee xashi khayr la siiye, waa la wada ogyahay waddankan wixii laga soo maray. Ganacsada maanta magaalada Muqdisho oo yar yarka ah waxa dhiirigeliya waa dhalinyaro. Intay lacag isku darsadaan, saddex saddex qof oo isku daraan ee dukaan furtaan, si meel kale u aadi lahayn, dib tahriib intaas aadin. Dhalinyaro tahriib aada dhahda, tahriib aada dhahdabe. Gabdhaha iyo dhalinyarada magaalada Muqdisho dukaamada furteen oo magaalada Makal Mukarama, Taleex, dhabarka dambe Xayaat Mool hala tago, dhalinyarada u shidan waa la ogyahay. Maa beenta la iska sheega ma aha. Dhalinyarada meel aadan la yihiin.